Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo. Samaroon guul, guul Samaroon ayaanu rajaynaya.
In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliyana wuu yidhi, annagu kaasaan kula shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabadina ku helna ayaanu tanaasuluu yidhi, annagu taasaan la shaqaynanaa.
Dhowr iyo toban sano kadib, caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Goroyacawl, waxa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo hogaaminayo wafdi ballaadhan. Isla markaana ugu horraynba saaka waxa uu salaan mid mid ugu soo salaamay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu soo maray degmada Dila iyo sidoo kale ugu dambaynna waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay halkani oo ah deegaanka Goroyacawl ee duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa dhowr iyo tobankii sanno ee u dambeeyey ka maqnaa guud ahaanba Somaliland. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaana halkaasi kula hadlay dadka, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana jecelahay, aad iyo aad baan u jecelahay. Allah ina barkeeyo, Allah ina barkeeyo. Dilada barwaaqo iyo roobkii ay lahan jirtay Allaha siiyo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, bashbash iyo barwaaqo Allah ina siiyo insha Allahu. Barwaaqo iyo bashbash, Samaroon guul, guul Samaroon iyaan u rajaynaya. Guul iyo Samaroon iyo bashbash iyo barwaaqo iyaan walalayow iyaan inii rajeeye. Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo. Boorwana wada tegaynaa insha Allah. Barakooba, guulaysta, roob iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ku ducaynay.
Waxa weeyaan suldaankeenna aan soo dhowaynanaa, Suldaan Wabar iyaan soo dhowaynanaa suldaankeenna. In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliyana wuu yidhi, annagu kaasaan kula shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabadina ku helna ayaanu tanaasuluu yidhi, annagu taasaan la shaqaynanaa, taasaan kula shaqaynanaa. Waxaa la yidhi bil saddexaad way kaa kaxaysaa, layidhi xaafaddaada, xaafad kalena kuma gaadhsiisa bil saddexaad. Kuwa habeenkii hadhadla shaqa kuma lihin, isagaan la shaqaynanaa, kelmaddaasaana kula shaqaynanaa. Wixii maqan nabad baan ku doonanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kalgacalka iyo muxubbada aad noo muujiseen iyo soo dhowaynta. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, walaalayaal, halgankii aan marka hore ku suntanayn qorigii un baan dhignay, laakiin mowqifka iyaga halgankiisu waa halkiisii weeye. Nabad baannu ku halgamannaa, dareenkiinnaan ku shaqaynannaa, waxaad rabtaan baan rabnaa. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin.